Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon ayaa waxaa guddi ka kooban 11 xildhibaan loo saaray sidii ay usoo samayn lahaayeen xeer iswaafajinaya labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Waxaana gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland uu golaha ka hor akhriyay magacyada ay ka kooban yihiin guddidaasi ka kooban 11-ka xildhibaan.
Waxaan anigoo tix raacaya soo jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u magacaabay guddi gaar ah oo ka shaqaysa soo jeedinta ama iswaafajinta xeerarkii doorashooyinka iyo soo jeedintii madaxweynaha. Guddi intaa iswaafajisa. Guddigiiyo magacyadooda haddaan idiin sheego: Mudane Mustafe Axmed Cabdilaahi, mudane waa 11 horta guddiga tiradooda. Waxaa ku xiga Mudane Axmed Yuusuf Nuur Guruje, waxaa ku xiga Mudane Marwo Aamina Cilmi Fariid, Mudane Axmed Dayib Aadan, okay, Mudane Xirsi Cabdilaahi Xirsi, Mudane Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, Mudane Mukhtaar Xasan Maydhane, ma joogaan u malaynaya, ima muuqdo, Mudane Maxamed Jaamac Rambo, Mudane Ibraahim Cali Jaamac, Mudane Jamaal Cali Aadan, Mudane Maxamed Xasan Siciid. Waa 11-ka